Madaxweynuhu, miyaadan lahayn jiir damqada? Miyaad sida aad gabadhaada Jihaan Xasan Sheikh aad ula jeceshahay wanaagga iyo meel gogol qurux badan inay jiifato iyo inay diyaarad qurxoon fuusho iyo inay dadka adduunka ugu wanaagsan ay la macaamisho, sida aad gabadhaada u jeceshahay, maxaad ugu jeclaan weysay Shamso in loola macaamilo? Madaxweynuhu, waxaan ku leenahay 54 beri baa kuu hartaye, bal 54-taa beri wax dambe oo aad hadda ka gaartaahi ma jiraanoo dalku waan ognahay qalalaasaha uu ku jiro, weligeedna lama soo marin heerka oo marayee. Bal dib isku xisaabi 50 iyo dhowrkaa beri, Ilaahay maaragtay bari, dadka Soomaaliyeed ka codso in maaragtay ay ku cafiyaan, Ilaahayna dembi dhaaf ka codso. Madaxweynuhu, waxaan ku leenahay sharciga kusoo laabo. Sharciga haddii aad ka tallaabsato, adiga oo 70 jir ah aad ka tallaabsato, maxaa laga filan karaa dhallinyarada aadka u da'da yar? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad cambaaraynaynaa xarigga loo geystay Shamso oo hooyo Soomaaliyeed ah, hooyo nuujinaysay ah, canugeedii iyo iyaduna ay ku kala hoyanayeen 6 maalmood si sharci darro ah. Waxaan ku leenahay madaxweynuhu, dib u soo laabo, maskaxdaada dib u soo celi, xukun jacaylku yuu kula tegin. 54 maalmood baa kuu hartay. 54 maalmood kadib waxaad noqonaysaa oday Soomaaliyeed baad noqonaysaa oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhdana waxaa la soo faagi doonaa dembiyadii aad ka gashay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, culummo iyo caamo, cid aad wax u reebtayna ma jirto. Madaxweynuhu, 4-tii sano waxay kaaga dhammaatay ciyaal weeraad noqotay. Maraad ilmo bursanayso, maraad gabdho bursanayso, maraad guryo jijabinayso, wax aan ahayn oo 4-tii sano lagaa faa'iiday ma ay jiraan. Taariikhdu kaa hartay ma ahan taariikh wanaagsan, waa taariikh mugdiya. Waxaan lahayn waa macallin, waxaan lahayn waa jaamici, waxaan lahayn waa professor, waxaan lahayn waa nin PhD haysta. Madaxweynuhu, PhD qof haystaa ma u dhaqmaa sida aad u soo dhaqantay? Hadda dadku waxayba marayaan, ilmihii yararkaa waxay leeyihiin, maxaan wax u baranaa? Haddii aan wax barto Xasan Sheikh oo kalea noqonaa. Heerkaasaa xataa la maraya oo dadku waxay marayaan in waxbarashadii laga cararo, la naco, sababtoo qof walba adigoo kale u noqonaa. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka cambaareynaynaa dhibaatada loo geystay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Shamso oo ah hooyo Soomaaliyeed oo nuujinaysa ilma yar, in ay 6 maalmood ku xayirnayd xabsi wax loogu yeeray, iyada oo si sharci darro ah loogu xiray halkaas ay ku xirnayd 6-daas maalmood. Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynuhu inuu kala garan waayey dembiilayaasha iyo dhallinyarada. Waxaa haddana aan si weyn u cambaaraynaynaa inuu madaxweynuhu yahay aabbe gabdho dhalay oo gabdhihiisuna ay macno la leeyihiin, xilalna uu siinayo, meeshii ugu wanaagsaneed qarankana uu wada geeyey, halka uu gabdhaha Soomaaliyeed oo Shamsu ay ugu horeyso oo xabsiyo uga dhigay abaalmarin. Waxyaabaha aan isweydiinayna ka dhalinyar ahaan ayaa waxay yihiin: war madaxweynuhu gabdhaha oo isaga dhalay iyo gabdhaha oo u dhaartay ee Soomaaliyeed muxuu ku kala jeclaystay oo qaybna oo xabsiyada ugu gurayaa, qaybna oo xilalka ugu fiican dalka oo ugu dhiibayaa, kuwaasoo isagu oo qaarna aabbo u yahay, qaarna oo sodogyaal u yahay oo wiilashiisu qabaan? Siyaabaha aan ognahay xilalka dowladda, waxaan ognahay intooda ugu badan madaxweynaha qaraabadiisa inuu wada siistay. Madaxweynuhu, waxaan ku leenahay waxaa soo dhow maalintii dhallinyarada, maalintaasoo ahayd maalinta adiga lagu doortay, 15-ka May. Waxaan ka xunnahay maalin ku astaysan maalinta dhallinyarada in aad adiga madaxweyne noo noqotay. Waa wax maaragtay qaracan laga taagan yahay magaalada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan aad uga qaracansan yihiin. Waxaan ku leenahay madaxweynuhu, dib u soo laabo, maskaxdaada dib u soo celi, xukun jacaylku yuu kula tegin. 54 maalmood baa kuu hartay. 54 maalmood kadib waxaad noqonaysaa oday Soomaaliyeed baad noqonaysaa oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhdana waxaa la soo faagi doonaa.
Dembiyadii aad ka gashay dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, culummo iyo caamo, cid aad wax u reebtayna ma jirto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay sharciga ku soo laabo. Sharciga haddii aad ka tallaabsato, adiga oo 70 jir ah aad ka tallaabsato, maxaa laga filan karaa dhallinyarada aadka u da'da yar? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad cambaaraynaynaa xarigga loo geystay Shamso oo hooyo Soomaaliyeed ah, hooyo nuujinaysay ah, canugeedii iyo iyaduna ay ku kala hoyanayeen 6 maalmood si sharci darro ah. Madaxweynuhu, miyaadan lahayn jiir damqada? Miyaad sida aad gabadhaada Jihaan Xasan Sheikh aad ula jeceshahay wanaagga iyo meel gogol qurux badan inay jiifato iyo inay diyaarad qurxoon fuusho iyo inay dadka adduunka ugu wanaagsan ay la macaamisho, sida aad gabadhaada u jeceshahay, maxaad ugu jeclaan weysay Shamso in loola macaamilo? Miyaysan iyadu ahayn hooyo Soomaaliyeed, gabar dhallinyaro ah, xuquuqdeeda u hadlaysa? Weliba Shamso waa guddoomiso qabaa'il dhan oo fac weyn ayay weliba waxay u tahay guddoomiso. Iyadu waad xeerin weysay, dadka ay guddoomiyaha u ahayd waad xeerin weysay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 54 beri baa kuu hartaye, bal 54-taa beri wax dambe oo aad hadda ka gaartaahi ma jiraanoo dalku waan ognahay qalalaasaha uu ku jiro, weligeedna lama soo marin heerka oo marayee. Bal dib isku xisaabi 50 iyo dhowrkaa beri, Ilaahay maaragtay bari, dadka Soomaaliyeed ka codso in maaragtay ay ku cafiyaan, Ilaahayna dembi dhaaf ka codso. Waxaan kusoo gebagabaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed xabsiyada Muqdisho ku yaallaahi ma qaadaan, madaxweyne. Xabsiyada kale ee gobolladana maba ahaba kuwo aad adigu ka talido. Madaxweynuhu, 4-tii sano waxay kaaga dhammaatay ciyaal weeraad noqotay. Maraad ilmo bursanayso, maraad gabdho bursanayso, maraad guryo jijabinayso, wax aan ahayn oo 4-tii sano lagaa faa'iiday ma ay jiraan. Taariikhdu ka hartay ma ahan taariikh wanaagsan, waa taariikh mugdiya. Waxaan lahayn waa macallin, waxaan lahayn waa jaamici, waxaan lahayn waa professor, waxaan lahayn waa nin PhD haysta. Madaxweynuhu, PhD qof haystaa ma u dhaqmaa sida aad u soo dhaqantay? Hadda dadka waxayba marayaan, ilmihii yararkaa waxay leeyihiin, maxaan wax u baranaa? Haddii aan wax barto Xasan Sheikh oo kalea noqonaa. Heerkaasaa xataa la maraya oo dadki waxay marayaan in waxbarashadii laga cararo, la naco, sababtoo qof walba adigoo kale u noqonaa. Waxaan kusoo gebagabaynaa, madaxweyne, dib u soo laabo sharciga, dib ugu soo laabo. Asalaamu calaykum.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.